Dhabbad waxay ka tirsan tahay Galgaduud, 16 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. 39 kilomitirna waxaa la sheegay in uu jirto magaalada Cadaado ee isla gobolka Galgaduud. Xalay waxaa lagu laayay carruurtan saqiirada ah oo shan qof ka koobnaa. Waxaa la sheegay in dhammaantood ay ka yaryihiin da'da qaangaarka. Saqdi dhexe ee xalay ayuu falkan ka dhacay deegaanka Dhabbad, gaar ahaan dugsi qur-aan oo ay xalay ay seexdeen. Waxaa la sheegay inay kusoo daaheen oo ay ka yimaadeen xaflad aroos, kadibna markii ay guureeyeen ama ay waqti dheer ay socod ku jireen ay go'aansadeen in ay seexdaan dugsigii ay qur-aanka ku baranayeen oo ku yaala deegaanka Dhabbad. Laakiin halkaas ayaa waxaa ugu yimid koox maleeshiyaad ah oo hubaysan, dhammaantoodna halkaas ayay ku toogteen. Dad kala duwan oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in falkan uu la xiriiro aanooyin qabiil oo deegaankaasi ka jira muddo dheerna u dhexeeya dadka ku nool magaalooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan Caabudwaaq iyo Cadaado. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamul goboleedka Galmudug oo arrinta ku saabsan, laakiin aad ayuu baraha bulshada falkan naxdinta la u qabsaday, waxaana aad u hadalhaya dadka Soomaaliyeed, waana mid ka mid a daliilkii ugu naxdinta badnaa ee muddooyinkan dalka ka dhaca. Gobolka Galgaduud wuxuu ka mid yahay meelaha ay ka jiraan colaadaha qabaa'ilka. Muddo dheer ayaana gobolkaasi beelo kala duwan ay ku dagaalamayaan. Sidaan oo kale ayaa hore waxaa loogu laayay dad kala duwan oo ay ku jiraan carruur iyo dumar. Welina ma jirto xal waara oo laga gaaray colaadda qabaa'ilka oo ka taagan gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud oo lagu tiriyo inuu ka mid yahay meelaha ay weli ka jiraan aafooyinka dhinaca qabaa'ilada ka dhashay ee dadka la laynaya ah. Falkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay Dhuusamareeb oo xarun u ah maamul goboleedka Galmudug, halkaasina uu ka wado abaabulkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Galmudug oo u diyaar garoobaysa dagaal ka dhan ah Al-Shabaab iyo in laga xoreeyo deegaanada kooxdaasi ay ku sugan yihiin weli muddo sanadahan ay dadka ku dhibaateynayeen, in uu ka dhaco fal noocaan ah waxay badi dadka Soomaaliyeed u arkaan mid lagu hagardaameynayo ama lagu fashilinayo qorshaha dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee gobolka ka socda. Allah u naxariista carruurtan saqiirada ah, ma oga wixii loo dilay, mana jirto wax dembi ah oo ay galeen oo aan ka ahayn inay ka soo jeedaan beel ka mid ah dhinacyada halkaasi isku haya. Falalka noocan ah ee aadka u guraacan dadka Soomaaliyeed ee carruurta iyo kuwa kale ee birmageyda lagu laynayana waxaad moodaa in muddooyinkii dambe Soomaaliya meelo badan oo ka mid ahay ay ka dhacayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga dhowrayaa inay qaado tallaabooyin sidaas si lamida maamul goboleedyada ayaa iyagana waxaa la filayaa inay qaadaan tallaabooyin si xal loogu helo colaadda qabaa'ilka oo meelo badan oo dalka ka mid ahay ay ka dhacayaan. Waxaa ugu daran labada maamul goboleed ee deriska ah ee Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay dhibaatooyinka ku badan yihiin. Haddaba labadaasi maamul goboleed, dowladda dhexe, dadka qabaa'ilka ah ama odayaasha dhaqanka ee beelaha dagaalamaya kasoo jeeda, ma laga yaabaa 2023 kadib inay u tashadaan dadka ay matalaan, xalna u raadiyaan falalkan oo ah meelaha keliya ay ku dambeeyaan deegaanadaas ama ay ku badan yihiin? Maxaa la gudboon shacabka goboladaas si xal loogu helo aafooyinkan ka reebay dalka intiisa kale? Aragtidaa nala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Sidee u aragtaa falkan guracan ee ka dhacay Galmudug? Maxayse tahay waxa la gudboon dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas kasoo jeeda?
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.